Wiilkaa is caddeeyey ee maqaarka iska saaray yidhi Michael Jackson baanay, Michael Jacksonka Muqdisho. Wiilkaa ordoo magaranaysaayay sasabo, waxaad tidhahdaa walaalow, waa kutuugano, waa kutuugano, iyo ogolow inaan magaranaysaa heeso. Hargeysa ma ka heesaysid. Hargeysa annagaa iska leh, ma ka heesaysaan. Waayo haddaa heesta hal mar baa heesteen, halkii mara heesteenna Amxaar baa naxiga baa tirahdeen. Amxaar, waryaa, Amxaar baa rabtaan inaa annaga Hargeysa aad tirahdaan. Hargeysa dadka Soomaaliyeed buu ka xiga. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Amxaar Hargeysa ka xigaa ma jirto. Annagaa magaalada Hargeysa leh, raaligelin baan bixinaynaa. Waryaa, Majeerteen hablahooda waa guursanaa, waa ka guursanaa, dumar Majeerteen aan qabnaa. Waxa weeye marnaba ma maagi karno, ma fahamti? Iyaguna saas leg. Danay carruurtiisu Hargeysa joogaan. Faroole waa arkaysaan. Marka waxa weeye raaligelin baan arrintaa ka bixinaya in Xabashi aanu hoosta soo gashanno. Waxaana waxaa samaynaya reerkaa Xabuusho ee Xabashiyadu dhashay ee Habar Jeclo weyn. Isaaqa kale maaha, Isaaqa kale Xabashiyada may dhalin. Reerka Xabashiyadu dhashay ee Daahagaas ugu weyn yahay, Daahagaas ninka abwaanka sheeganaya ee leh Xamar, magaranaysaa, Amxaar baan jecelahay, Amxaar ayaan jecelahay, ummaddii kale Soomaaliyeedna nagu diraya caaya, anigu ma ogolin, ma taageersanin. Amxaar ma jecelin. Qofka Muqdisho aanu jecelnahay, ka Gaalkacyo joogaan jecelnahay, ka Boosaaso joogaan jecelnahay. Annagu Soomaali, we are Somali. Wixii fanka iyo ixfaaltan kale waa gaar, laakiin waxaa qodobka mar walba garta lagaga helaya waxa weeye Xabashi baan jecelahay baa tiri iyo Amxaar. Qodobkaasaa dadkao dhan ay magaranaysaa ay la yaabayaan. Arrintaa raaligelin baan ka bixinay. Daahagaasna waa in magaalada Hargeysa laga saaraa. Magaalada Hargeysa waa in laga saaraa. Waxa uu sameeyey maaha heesna maaha, waxay tahayna lama garanayo. Heestaasna si deg dega waa in YouTube-ka looga saaraa. Heestaas YouTube-ka imika mar dhowta report baaba lagu bilaabay YouTube-ka. Heestaas waa in YouTube-ka laga saaraa, si deg dega waa in looga saaraa. Haahey, waa laga saaray wallahi. Heestaasi annaga hees noo qalanta maaha, waa qalad weeyaan. Amxaarna aniguma taageersanin, abrmagaadaanu nahay. Waxa weeye wiilkaasina dee waxa weeye eedadii oo Xabashyad ahayd oo dhashay ayuu yidhi, ma garanaysaa, isiri waxaa qaaday dhiiggaa qaaday, dhiiggaa qaaday. Xabashi buu markaa dhiigguu qaaday. Nimankaa dhiiggaa qaadayoo Xabashi buu dhiigguu qaaday. War ma reer Xabashiya ayaa Isaaqa ku dhex jira? Walle oo bilo oo talle reerkaas Xabashida ku jira intaanu Dayax Danuursiyo hebel futa nuurse aanu soo gaadhin, anaabaa midida marinaya, mididaan marinaya. Waxa weeye annagii baad rabtaa inaad magaalada ka dhigtaan magaalo Xabashi. War annagu Xabashi ma doonayno, dooni mayno, uf baanu niyo Xabashi xaaray anigu ma rabno. Waxa weeye annagu we are Somali, Soomaali baan haddaan nahay. Dadka Hargeysa degan Soomaali baan nahay, ama Somalilander waa caadi, Somalilander lafteeda waa okay oo dee Somalilanders waan siinay, laakiin annagu Xabashi ma nihin. Xabashina meel nooma soo marto, noomana soo gasho. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, heestaa la idinku soo karbaashay ee qacda la idinkaga yeedhsiiyey, reer Puntland way yaabayn. Reer Puntland calankii Somaliland ee dhinmayda way dabaaldegayeen, way u dabaaldegeen calanka Somaliland, way u dabaaldegayeen. Waa arkayseen iyagoo calanka sita calanka Somaliland oo dabaaldegaya arkayseen oo meel walba ka boodaya. Soo maad garan? Waa maalimihii ee dhinmayda. Wallahi reer Puntland gobonnimo badan bay u idiin sameeyeen. Calankaa ma arkaysaan? Calankaas, calankaa waxay siteen ilaa iyo 18-kii May. Waxaa laga dabaaldegayay Garowi. Nimankii Ciise Ruush iyo nimankii kale, muxuu ahaye, Maxamuud Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan oo dhan ayaa calankaa Somaliland sitay. Waa maalimihii ay dhinmaydi way siteen, rag iyo dumar way siteen. Dadkooda caankaa ee baraha bulshada ku jira calankaasay u dabaaldegayeen. Soo madkan calankan haddaba loo dabaaldegayay dhin May, hambaliyo hambaliyo, qof walba wejiguu ku soo marsaday calankaasaa loo dabaaldegayey. Waxaa la lahaa 18 May waa la wadaagaynaa walaalayado, maadaama dad Soomaaliyeed yihiin, waa la dabaaldegaynaa maalintooda, waa laydin xafladeeyey, wax walba waa laidiin sameeyey, hadiyadaa laidiin soo galay. Xafladahan meelaha aad ku qabsataan Jarmalkan iyo Faransiiskan iyo Maraykanna waa laydin shiday. Dadkii iminkaa kusoo kala qabateen miya? War wixiina horta dadka waxaa kusoo kala qabtay waa waxaa dee abwaanka sheeganaya Daahagaas. Daahagaas abwaanna maaha, habartiinna weligii wax ma samayn, waa qofkaa dulliga ee Xabashiga taageeraya. Waryaa, ma ka xishoon weyday dadkii kuu dabaaldegayey ee maalin walba bacadka kuu marayey ee lahaa Somaliland ha noolaato? Ma kuwaas ma qiiman weyday? Wax qiimaa ma lihid, sharaf ma lihid. Qofka haddaan dadka sharafaa ama karaameeya aanu qiimayn, wax qof sharaf lama.
Dadka waa la ixtiraamaa. Heesaad qoraysa waxaa la war heestaa laga saaro, dad Soomaaliyeed baa lagu caayaya. Adiguna 18 Maydi markay dhamaatay lagula dabaaldegay, miyaad hees halkaa lasoo fadhiisata caaya oo Garowe aad leedahay, aad Garowe ku caayso, Muqdisho ku caayso? Dhacdal haydin ku dhacda niyow. Mar dambena anigu idin hiilmayo. Calankana waa iska furaya, gebigiisa waa iska furaya. Calankana waa furaya, gebigiisa waa furaya, isku waa tuuraya calankana. Waxa weeye, ar iga saar, iga saar, calanna maaha waxaan, iga saar maradan xune ee la ordaya, iga dhig halkaa. Waay, waxa weeye markaa dhegeysta, waaryaa dhegeysta. Anigu waxa weeye mar dambe waxa hiilo oo aad leedihiin anigu idin siin maayo, laakiin anigu magaalada Hargeysa haddii lasoo weeraro, la idhaahdo fanka lagu qabsado, waa u dagaalamaya. Anigu imika waxaan difaacaya magaalada Hargeysa difaacaya. Wiilkan dhakada dheere hebel la leeyahay Kaamilna difaaci maayo, reer kalena difaaci maayo. Anigu magaalada Hargeysa maadaamaan leeyahay, haddii Abgaal wax ka sheegaan, anigu Abgaal baan digada ka dhigaya. Anigu Abgaal baan digada ka dhigaya iyagii moofadooda soo madgal. Laakiin Abgaal waxba nagamay soo sheegin. Reerka Abgaal la leeyahay ilaa hadda waxba nagamay sheegin, waa reer goba weeyaan. Meesha waxaa nagu soo cacaaya Muqdisho Sheekhaal iyo waxaan la garanay. Anagu Sheekhaal iyo waxaas lama hadlayno, ma fahamti? Meygina u qaadan mayno Sheekhaal. Sheekhaal maba ahaba Hawiya lagu leeyahy, ma fahamti? Anagu laba reerun baan usoo jawaabaynaa hadday nala soo hadlaan. Laba reer ayuun baan usoo jawaabaynaa haddii ayna soo daandaansadaan oo ay caasimadda geeska Hargeysa, caasimadda geeska, heesta ay noo qaaday gabadhii wanaagsaneed, maxay magaceedu, Farxiya Fiska, heesta ay noo qaaday waxa weeye gabadhaasuna Hawiye ahayd baa layidhi, sax? War Hawiyaa noogu heesa Hargeysa oo noo imaado maalin walba noo ninkiyaniyo. Hawiye ayaa masaajka na mariyaa heesta magaraysa Hargeysa, Hargeysay ciilha mudan. Heestaas iyo heese kaleba Hawiya qaaday. Marka waxaan leeyahay Hawiyo, meesha Abgaal iyo Habargidir haddayna soo caayaan ayaan anigu Hawiye digada ka dhigaya. Laakiin wiil sheekhaala oo iscaddeeyey oo diirka iska saaray oo la yidhi Michael Jackson, Michael Jackson buu noqonaya, la soo hadli mayno. Hargeysa hadduu wax ka soo sheego oo Hargeysa magaceeda soo hadal qaado, wiilkaa diirka iska saaray, hebelow Dayax la yidhaahdo, anugu ma aqaano magaciisa, ninkaasi mar dambe, reer Xamarow, hadduu mar dambe Hargeysa magaceeda soo qaado, iga walla iminka diyaanada marsada iyo kansarka ku dhacay baan ka hadlayay, digadaan ka dhigaya baan kuri, digadaan ka dhigaya, cid iga qabanaysaana ma jirto. Hawiye oo dhanna ma daynaya markaas. Laakiin iminka Abgaalna na lamay soo hadal oo nimanka Abgaal waa niman xishood badan oo dameerahooda. War waan salaamaya Abgaal. Abgaal waxay ku wanaagsan yihiin dameerahoodaasay dhaqanayaan, ma dhib badna. Dameer buu xilligaa saaray ninka Abgaal, macasaradiisa iyo cambuuladiisu wataa Abgaal. Warya dhegeysta Abgaalow, Abgaal wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadka ma caayaan, dadka meelaha ma taagtaagna. Ninka Abgaal subaxii wuxuu shaqaysa wixiisuu shaqaysanaya. Waa dad wada shaqaa wallahi Abgaal, wallahi daris wanaag Abgaal baa le. Nimankan daris wanaagsanna ma arkaysid. Waa niman macnaha hadday kula daris yihiin daris wanaagga iyo gobonimada ay leeyihin reerkaas ma malaynaysid, ma fahamti? Dameerkuna de waa dhaqankoodii, anigoo geel baan dhaqdaa. Marka waxaan leeyahay Abgaalow, waxa weeye ilmaada reyaal, mar haddaydaan idinku iminka aanadin soo caayin oo caasimadda Hargeysa aanad ku soo kala qabanin, wiilka Dayax la leeyahay ee dee iscadeeyey anigu idin qaban maayo, ma fahamti? Dayaxna waxa hore waxaa loo yidhi Muqdisho ma matelaba. War Farxiyo Kaba Yara aniga maalin ila soo hadasho waxay ku tiri, Mawlidoo ninkani Dayax Danuushe la leeyahay caasimadda kuma hadli kara afkiisa. Marka waxaa la yidhi, waxaan ku idhi oo caasimadda markaa Muqdisho afkeeda ayaa ku hadla baan idhi, afkeeda ayaa ku hadla. Waxay tiri, wallahi waxay ku tiri, dhegeyso, waxay tiri xataa annagu haddaan nahay, annagu waxay tiri Mursadaan nahay. Waxay tiri waxaa ku hadli kara Mursade afka caasimadda waxaa ku hadli kara bay yidhahdeen Mursade oo iyaguna degan magaalada ugu badan, iyo Abgaal iyo Habargidir. Saddexdaa reer baa degan meesha, saddexdaa reer ayaa degan. Marka waxa weeye oo macnaha saddexdaa reer baa macnaha ugu badan meesha oo caasimadda ku hadli kara ama dee ah boqorka, king of Muqdisho. Waxaa la yidhi Dayax Danuushe maaha, Dayax Danuushe maaha king of Muqdisho maaha, Abgaal baa ka ah. Marka waxa weeye wiilkan iscadaynaya Dayax Danuushe, anigu horta iscadayntan ku nacay. Nin ragga oo diirka iska saaray anigu haddaan arko ma taageeri karo, ma fahamte? Maanta Dayax Danuushe hadduu nin caadi ahaan la waan u hadli lahaa, waxaan lahaa ninkaasaa saxsan. Laakiin maadaama iscadeeyey Dayax Danuushe, anigu ma taageersanin wiilkaas. Midabkiisii caadiga ah markuu ku noqdo, uu qasqaska dhaafo oo uu shaambooga uu ku maydhanayo dhaafo, shaambooga uu ku maydhanayo, shaambo Shaambooga Muqdisho lagaga maydha ma taqaana? War shaamboogan aad ku maydhanaysaa muxuu yihi? Maalin dhowtan waxaan arkay mid la leeyahay, maxaa magaciisu, Ashraf miyaa la dhahay? Nin magaaladii wallahi Muqdisho waxaa ku soo badanaya laga rumayaasha baa kusoo badanaya. Waxaasoo dhanna Abgaal maaha. Iminka qof Abgaalo is caddeeya ma arkaysid oo fanaan muu jira? Fanaaniinta Abgaal isma caddeeyaan. Waxaan magaalada Muqdisho sharafta ka dilaya waxa weeye mid Ashraf laydhaa baan arkay oo isaguna la yidhi waa dadkaaba ka hadlayay de, waxaa la yidhi wuxuu joogaa Xalanuu joogaa baa la yidhi, Xalanuu joogaa baa la yidhi, oo waa nin baa qaba baa la yidhi, nin baa qaba, Xalana lagu qabaa. Dayax Darnuushe, Khadarkeyo waa caadi, waa nin caadi, kuwa fanaaniinta kaloo dhan waa caadi, ma garata? Muqdisho dadkan iscadaynaya ha laga qabto, ha laga qabto. Fanaaniinna maaha waxaas, Soomaalina ma dhegeysan karto nin iscadaynayo midabkiisa baan ku kalsoonayn oo wuxuu Ilaahay siiyey aan ku kalsoonayn oo aan aaminsanayn inuu magaranaysaa nin raga yahay. Walaalayaal, midabka noocaasa leh ha laga qabto caasimadda Muqdisho. Uma hadli karo anigaa saas leh. Caasimadda Muqdisho qof aan qasqas ahayn ayaa usoo hadli karaa oo annagu aan dhegeysan karnaa. Waxa weeye markaa wiilkaa Dayax Darnushe la leeyahay waa wiil qasqasa, qasqaskuu ismariyaa, nin raga maaha. Dubkii diirkuu ismadoobeeyey, uu iska saarayba. Markii uu kansar ku dhacay saa la sheegay, Dayax Darnushe kansar baa ku dhacay, markaa diirka buu iska saaray. Farihiisa bal eega, farihiisa eega, bal waxaad eegtaan dibnihiisa eega. Xataa dibnahani waa waxa weeye qofka bini aadankii marka biologyga la dhiganayo saddex midab buu leeyahy. Midabka koowaad, midabkan sare waxaa la dhahdaa ee qoraxda qofka ka celiya, melanin baa la dhahdaa, melanin. They protect from the sun radiation. Qofkani midabkan hadduu iska saaro oo diirkan uu saaro, qoraxda sun radiationku way dilayaan, soo mog? Dayax King baa lasoo qoraya, dad baa waxay soo qorayaan Dayax King. Anigu ninkaa waa ku dheganahay, ninkaa waa ku dheganahay, mana taageeraya ilaa qiyaamaha, xataa kaa taageeri maayo. Dayax King hadduu ku yahay king, ha ku ahaado, ha ku ahaado. Waa kingi dayacankaas, Kingi Dayac u soo qora, Kingi Dayac. Dayax maaragtay meesha dayaxda xaada bedelo ma garanaysa. Anigu maaha macnaha inaan dad kale uga hiilinayo, laakiin anigu qofka hadduu midabkiisa bedelay iyo hadduu qof aan Ilaahayba magaranaysaa midabkiisa ku kalsoonayn oo iscadaynaya oo dibnaha muumuudsanaya haddaan arko, waxaa anagoo taageeraya, waayo anigu waxaan rabaa qofkaan taageerayo inaan khayr ku helo. Dayax Darnuushe khayrkan ku helaya muxuu yihi? Taageeradiis Ilaahay baaba igu cadhoonaya. Warada igala tag, wax igala tag. Way qofka xun lama taageero liga. Qofka macnaha iscadeeya iyo dibnaha nuugnuuga, waxaas fanaan ahaan looma dhegeysto. Waa hadduu macaa reerkaaga iyo waxaa war naga tag baa balaayo ku qaadi ahay. Way marka waxa weeye horta gartaas aan saaka qaadayay labadaa fanaan, Dayax Dayacane, King Dayac, King Dayac iyo Heblaaye Kamil, Queen Kamil na dhe, Queen Kamil, doodooda aan qaadayay labada midna ma taageersani. Magaalada Hargeysana annagaa iska leh, waana hoyga fanka weeyaan, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Magaaladaasna cid ruwaayad ula iman kartaa ma jirto. Reer Xamarow, magaalada Muqdisho waxbay ku fiican tahay, dad badan baa degan, waa caasimad weyn oo Soomaali leedahay. Hargeysana waa caasimadii labaad bay ahayd, waana hooyada fanka, ma fahanteen? Caasimadaha waaweyn, caasimadaha midbaba waxbay ku fiican tahay, waxay ku fiican tahay la sheego oo garta ha la qaado, garta ha la qaado, si saxa loo qaado. Laakiin qof qabiil isagu taageersan oo qabiil u ordaya gar ma qaadi karo, waxna run ka sheegi kara maayo. Anigu sidaa runta aan u sheegaya, labadaaba aan runta uga sheegayo ayaa ummadda Soomaaliyeedna ay u ogtahay. Qofkii aan isdiidsiinayn uu ogyahay Muqdisho waxbay ku fiican tahay, Hargeysana waxbay ku fiican tahay. Hay soo ma Hargeysa miise la tuma iyo daasad la garaaca iyo faraha in lagu garaaca iyo mid dhakada lagu istaagay iyo arrimahaas iyo sugaanta iyo gabayga reer Xamarku way ogyihiin bade, way yaqaanaan. Ka inta leeg baa gabya. Maxay fanaaniintan Xamarka o dhan Hargeysa u yimaadaan? Farxiya Fiska way degtay, meeshaasay degtay. Bal inta fanaana ee Hawiye ah, weliba Hawiyaha waaweyna ama Mursada ama Abgaala ayaan idiin sheegay, bal dhegeysta, warigaa dhegeysta. Gabadha leeyay Farxiya Fiska Hargeysay degtay, waabay degantayba, waa kow. La Foolaa yimid, Hargeysuu degay, waa laba. Khadarkeeyo waa marna u imaadaa, marna u tagaa. Waxaa timid Farxiyo Kabayare. Waxaa degtay gabadhii kale, maxaa la odhan jiray, uu qabi jiray ninkii Saxardiid la odhan jiray, Heblaayo Caraale, magaceed muxuu ahaa? Bal soo qora. Reer Muqdisho iyo Hawiye oo dhan Hargeysaan ku haynaadeer. Haddaa buuqa badisaan waa ka soo dareerinaya magaalada. Macnaha waxaasoo fanaaniin ah, intaas malaha dhowr iyo 20 fanaan oo Hawiye ah Ayaa Hargeysa caadi u degay. Maxay u degeen markaa? Waxa kale meesha umay soo doonane, dawo umay soo doonane. Waxay rabaan in heesana loo sameeyo, fankooduna uu meel sare gaadho, ummadda Soomaaliyeedna hees la dhegaysan karo macnale oo la odhan karo noo heesta ayaa qaaday, midhaheeda, laxankeeda, waxeedoo dhow dhamaystiran oo dee fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo raggaa dee magaraysa fanka caanka ku ah waxaasay meesha u joogaan. Ma fahamta? Marka waxa weeye Ikraan Caraale wataa la soo qoray. Ha, Ikraan Caraale soo Hawiye maaha. Ikraan Caraale waa gabadh Hawiya oo weliba Abgaala, Abgaal Cismaan weyn, odaga Cismaan baa dhalay. Ma fahamta? Reer Garow way joogaan iyaga laftooda. Ma fahamta? Reer Jigjigaa jooga. Imanka fanaaniin badan oo reer Jigjigaa baa Hargeysa joogta. Ninka la idhaahdo Bakaal oo kale waa nin Ogaadeena. Marka waxa weeye arrinta, ma garanaysaa, fanka annagaa iskale, walaalayaal, maa maqlay? Soomaaliya yaana isku qaldamin. Arrinta fanka iyo waxaas annaga ayaa password baa noogu xiran, koodhkiisa annagaa hayna. Fanka Hargeysa u kaalaya, ku raaxaysta. Soo mad gal. Wiilka Dayax la leeyahayna kolba kobanka loo qoray ee la yidhaahdo Hargeysa car ha iman, mid meel kale joogo magaalada u dhalan baa iska odhanaya caraf Dayaxow ha iman Hargeysa, uu xanaaqaya, meeg buu qabsanaya. Marka waxaan leeyahay gartaa sideedaan u qaaday, gartaa sideedaan u qaaday. Qodobka halkaasaan markaa dhigaya. Intaasaan leeyahay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay mudaaraadka joojiya, istashiya. Waxa weeye annagu dadka soo caayaya iyo heesaha Xabasha lagu taageerayo annagu ma nihin dadka heesaha taageersan. Shalaytaanu karbaashaynay kan la leeyahay Daahagaas iyo Dayax Baan waxaan lagu sheego magaraysa Hargeysa jooga waa ka soo saarayna magaalada. Dayax Baan waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Hargeysa, waxaan u sheegaya ha la soo qabto ninka la leeyahay Daahagaas iyo ururka la leeyahay Dayax Baan. Waa in la soo qabtaa, ha la soo qabto. Waa in magaraysa caawa raadisaan dhalinyaroy, magaaladay rabaan inay magaca kaga ciyaaraan. Fanaanka la yidhaahdo Amiin Yarana, he's a legend, he's a legendary wey ninkaas. Ninkaasoo fankiisu Soomaali oo dhan gaadhay. Fanaanka in Hargeysa qura laga dhegeysto ama meelaha Somaliland qura maaha, waa in Soomaalida kale oo dhan dhegeysata fanaanka. Fanaanku Soomaalida kale oo dhan buu u baahan yahay. Sida ka Muqdishona ugu baahan yahay fanka Hargeysa ayaa isla markaa uu qofkana ugu baahan yahay meelaha kale dadka kale inay dhegeystaan. Waayo fanku waxa weeye waa artiso, waa ballaadhan yahay, aad buu ballaadhan yahay. Fanku waa weyn yahay, waa ballaadhan yahay. Waxa weeye ninka fanaankii weriyuu noqon karaa, mar waa weriye, mar waa laxamiiste, mar waxa weeye arrimaha caafimaadku dadka ku wacyigelin karaa, mararka qaar wuxuu hadli karaa dadka masaakiinta ah, hees buu ku cabiri karaa, mar dulmi buu ka hadli karaa, hees buu ku cabiri karaa. Fanaanku maaha wax ciyaar ciyaar maaha, fanaanku ciyaar ciyaar maaha, ma garat? Laakiin fanaanka dadka u hiilin kara ee hees ku cabiri kara ee suugaan ku cabiri kara waa kii? Ma Dayax Danuusha? Waa maya. Dayax Danuushe heesna ma yaqaano, suugaan magarasa gabayna ma yaqaanade. Oo wiilkaa ismariyey, waa wiilkaa kalarkiisa bedelayba ee Ilaahay nacay wey. Waa qofkaa wejigiisa bedelay ee Ilaahay nacay ee magaranaysaay haddaad ag istaagto soo uraya weyn, midabkiisii ka tegey, midabkiisuu ka tegey. Ma fahamti? Waxaan haddaba idiin sheegayaa qof waloo qof taageerayaba, war qofka waxaad ku taageertaa fanaanka dhaqankiisa ku taageer, raganimadiisa ku taageer, fanka wuxuu ku joogana ku taageer. Qabiilku haddaad tiraa fanaan baa qabiil ku taageeraya, weligaa iyo Allaha fanaan fiicanna taageeri kari maysid, suugaanna waxba ka gari maysid. Waayo waxaa tahay qof aan dee suugaanta aqoon baa tahay. Anu maanta ninka fanaanka ah ma garanaysaa ee heesihiisu caadiga yihiin ee la dhegeysan karo reerku doono ha aado. Iminka Cawaale, ninka Cawaale la soo maaha nin Ciisa ya maysaaq ba. Iminka Cawaale heesihiisa waa nin la dhegeysan karo, waayo heesaha Cawaale waxa u qora waa la yaqaanaa, heeso taariikh leh, qiso leh, waxle buu ka hadlaa. Laakiin fanaaniinta Muqdisho wallaahi weli ma arag nin yidhi heestaasaan qaadayoo qisada heestu maxay ku timi lama garanayo. War waxaas maxay yihiin? Ma kasayo, kelmadda ma kasayan ku nacay. Marka fankoodu cumuq ma laha. Macnaha haddaad tirahdo new heestan qisada dhabtay ku timid maxay ahayd, Leefloofow, iminka heesta Leefloofow maxay ku timid, bal ii sheega. Magarasa Fartumalbalaarka, wiilow wiilowba heesta. War waxaan way nawaalaya, war waxaan way nawaalaya, waxaan ka hadli karmayn way. Hees bay qaaday Fartuun Balbalaarka la yidhahdo Wiilow Wiilow. Waxaa la yidhi Fartuun Balbalaarkay Heesta Wiilo Wiilo maxay ku timi? Waa heestii lalahaa surwaal bay ka xaday Xasan Top, surwaalkiibuu ku qabsaday, media isla yimaad. Heesta Wiilo Wiilo maxay ku timi? Lama garanayo, ma kasayo. Heesta Heblaayo maxay ku timi? Lama kasayo. War balkaalay, ninka la leeyahay muxuu ahaa magaciisu? Muxuu ahaa ninkii buurnaayo heesi jira? Muxuu ahaa? Faladegan. Faladeganow, heesahan yaa kuu sameeya heesaha? Bal Faladegan qaado. Ma heesa dad lala hortegi karaa oo dad madaxa xaflad ma laga qaadi karaa? Meel ma la geyn karaa? Waa maya. Haddaba waxaan idiin sheegay, Faladegan iyo Cismaan Dhayman iyo Heblaayo Fartuunka iyo Socdaal iyo kii kale muxuu ahaa? Socdaal. Socdaal baa Hargeysa tegey, waa yaabeen dadku, waa yaabeen. Waxaa la yidhi boombol ahaan ha lagu ciyaara la yidhi. Markii uu Socdaal Hargeysa tegey, Hargeysuu Socdaal tegey moogta, ciyaalkii yaraa baa la yidhi ha lagu seexiyo, ha lagu seexiyo Socdaal oo boombal ahaan bay u arkeen, boombal ahaan bay u arkeen. Marka waxa weeye dee nin meesha Socdaal iyo xid